Kadib markii maalinnimadii shalay labadii bishii May oo ka soo baxay war-saxaafadeed magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, warmurtiyeedkaas oo ka koobnaa 7 qodob ayaa qodob ka mid a waxa uu lahaa dadka ka soo jeeda gobolka Mudug waqooyigiisa inaysan ka qeybgelin shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee ka socda magaalada Cadaado. Haddaba siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeestay go-aankaas iyo weliba warmurtiyeedka ka soo baxay magaalada Garowe. Waxaa warbixintan magaalada Cadaado nooga soo diray wariye Daahir Faarax.
Kulanka maanta Cadaado ay ku yeesheen siyaasiyiintii waxgaradka ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxay si weyn ugu dhaliileen heshiiskii dhowaan Garowe ay ku gaareen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada, kaas oo qayb ka ahaa in ergooyin ka soo jeeda waqooyiga Mudug aysan ka qaybgeli karin shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ee ka soconaya magaalada Cadaado. Waxgaradkan kulanka yeeshay oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay in heshiiskii Garowe uu ahaa mid xadgudub ku ah dastuurka Soomaaliya. Waa kuwaan qaar ka mida siyaasiyiintii waxgaradka oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan maqlaynay muddooyinkan dambe oo aan muddo ka aamusnayn oo soo noqnoqonayay warar aan u horseedayn nabadda Soomaaliya loo yagleelay iyo maamulada. Waxaa u dambeeyey kuwii shalay ka soo baxay maamulka oo leh maamullo lakala gobol la kala jarayo sheegaya. Annaga waxaan ka soo gudubnay dhowr iyo 20 sano kadib Soomaaliya inaan dib loogu celin dhibaatadii colaadeed ee kala jarjartay ee burburka keentay.
Gobolkii Banaadirna waxaa la yidhi waa fariisin khaasa ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Wixii ka sokeeyeyna waxaa laga dhigay qaybo go'go'an oo ogtihi xaalkooda. Haddana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda ku hadla, waxaan qabaa inuu ku fuudaaday arrinta uu sameeyey, raallina kama ihin dadka gobollada dhexadiga haddaan nahay, waa ka soo horjeednaa arrintaas.
Wuxuu ilaaliyaa dastuurka qaranka, ciddii ku xadgudbeena inuu asagu ka hor istaagaa la rabaa, laakiin asaga in afka loo geliyo inuu dastuurka burburiyo ma aha. Waxaa jira guddiga xuduudaha dowlad goboleedyada ee baarlamaanka. Guddigaasu ayaa xaq u leh inay xuduudaha sameeyaan. Madaxweynuhuna xaq uma leh, ra-iisul wasaarehuna xaq uma leh, cid kalena xaq uma leh.
Ugu dambayntii madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Maxamed Caalin ayaa soo gebagabeeyey kulanka, waxaana uu xadgudub ku tilmaamay heshiiska uu goobjooga ka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kaas oo tilmaamayay in la qaybiyo gobolka Mudug.
Waxyaabaha aan aada ula yaabay waxaa ka mid ahaa arrinta hadda shirkii Garoowe ka dhacay ka soo yeeray oo la yidhi war saxaafadeed ka soo baxay shirkii Garoowe oo ah dadka noocaas ah maamulka loo sameyna ee Mudug ka tirsan kama qaybgeli karaan oo looma oggola. Macnaha waa qabiil waaye marka ee u fasirmaysaa. Ciddii iska dafiraysa waa gaar waaye. Waxay xusuusan yihiin ama ay og yihiin road mapkii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee federaalka, heshiiskii Garoowe 2, heshiiskii labaad ee Garoowe. Haddii marka la tixgelinayo heshiis hore oo la saxiixay oo la gaaray, kaasaa la tixgeli lahaa. Haddii kale waxaa la tixgelin lahaa dastuurka dalka Soomaaliya u degsan. Madaxweynuhu iyo madaxda meesha iskugu tagtay ayagu ma laha. Guddi waxaa jira xuduudaha oo u qaabilsan dowladda federaalka ah inay soo gooyaan xuduudaha. Xuduudaha haddii laga hadlana, Mudug 80% waxa weeye waxay jirtaa koofuray jirtaa 80%.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.